Laakiin shacab in afti laga qaado iyo shacab in wax loo sheego, dee dowlad taasi dowlad maaha. Dowlad shacab afti ka qaadaysa ma waa go'aynaa iyo ma go'ayno miyaa la isweydiinaya? Dowladduba deegaankay joogtaa, dowladdu deegaanka waa ka maqan tahay. Hadday deegaanka joogto, shacabku kacaan oo ay yidhaahdaan waanu go'aynaa, waa af la garan karo. Kanadaan joogaa, gobol Quebec la yidhaahdo baa dabca inay go'aan. Afti baa loo qaaday dadweyne, xabad laguma cidhiidhin, waana dowladdii baana joogtaa. Hal dowlad baa joogto Kanada la yidhaahdo. Haddii afti loo qaadayna inay joogaan baa loogaga codbatay, dhowr cod baa loogaga guulaystay, sidii bayna ku qanceen. Marka meesha afti ma taalee, arrintan shacabka inaga saara. Annaga qofkii aanu aragno, dee mikrafoon in la qaato muhiim maahe, qofkii aanu aragno fikir kale aaminsan oo mandiqada ka soo jeeda waan qancinayaa, waan la doodaya, waxbaan u sheegaya. Degihii dee waan samaa, waan samee. Hadduu waan sami waayo, dowladdu deegaanka way imaanaysaa. Wabilaahi towfiiq, dhinac buu ka raacaya. Waaba intaa keliya. Ee soo dhawaada.
Waa ku salaamayaa Sultan, adiga iyo dadka ku dhegaysanayaba. Cabaar baan dee hoosta joogo, doodaadii waan dhegaysanayey. Adiyo ninkii halkaa ka degaya Xaaji, waxaad moodaa dowladnimada waxa la yidhaahdo horta dowladnimadu waa shacabka. Askari meel la keenay ama askari meel joogaa waxba ma bedelo. Waayo askarigu halkaas markuu joogo dee ciidan kale unbuu ka hortegi karaa. Hadda tusaale waxaad ka hadlayseen gobolladan ama gobolkan Sanaag, Highland, ciidamaa jooga. Ciidamadu waxay ku joogaan rabitaan dadka ah. Xaqiiqda haddii la doonayo, maalinta dadku iska naco ee diido, ciidan joogi karaa iyo cid ku hayn karta midna ma jiro. Maamulkan Waqooyi Bari ma intuu soo duulo xabad kala hortegi karaa maamulkaa jooga ee kale ee Puntland? Waa maya. Maxay wax isku dhaafi karaan? Xildhibaanada halkaa laga soo doortay dagaal bay ku geli karaanoo yay laayaan? Maya, suurtagal ma noqon karto. Sidee xalku ku iman karaayoo dadku dowladnimadu ku hanan qaadi kartaa? Waxay ku hanan qaadi kartaa dowladnimadu in shacabku rabitaankooda ay muujiyaan oo ka hor yimaadaan wixii aanay rabin, iyagaan dagaalamin, iyagaan mudaharaadin, inay rabitaankooda ila adduunku miidiyaha lagu wada jiraa, meel kasta rabitaanka dadkay ku xidhan tahay. Maalinta dadku isku mid noqdo ee shacabka halkaa ku nooli uu rabitaankiisu hal mid noqdo, waxaa shaqaynaya garaad baan ka hor iman karin, siyaasi baan tallaabo qaadi karin, sababtoo ah nin waliba wuxuu ilaashanayaa inaan dadku ka hor imanin. Laakiin maalinta uu siyaasigu aaminsan yahay dadkan meeshuu doono intuu aado inuu berrina qabiil qabiil iyo wax noocaasa ku beer la xusan karo, odayga oo dhaqameedku sidoo kale, dee dadku waxay u kala xidhxidhnaanayaan shakhsiyaad. Laakiin maalinta dadku isku mid noqdo ee shacabku dhan wada joogto ee noqdo dad masiirkooda ama dantooda qofkii ay ku jirto ama maamulku doonaha noqdee ku wada socda, cid ka hor iman karta iyo siyaasi ka dhuuman karaa midna ma jiro. Isla xisaabtan baana imanaya, siyaasiyiintuna kuma dhici karaan, suldaanno kuma dhici karo inuu meel iska aado aan dadku rabitaankooda ahayn, kumana hagi karo. Marka waxaad moodaa
Su'aal baan ku weydiinayaa Hanadoo, Sool baad ka soo jeedaa soo maaha mise Sanaag?
Sool baan ka soo jeedaa.
Soo dhawow, su'aal baan ku weydiinayaa. Deegaanada Sool 17 sano waxaa xukumaysay Somaliland. Markii ay imaanaysana waan ogeynaya marxaladay ku timi. Ma shacab rabitaan bay ku timi?
Inaadana waan kaaga jawaabayaa. Sax, kuma iman shacab rabitaankii, laakiin waxaa jirta rabitaan ay ku timi oo dadka wuxuu ahaa kooxa kooxo. Qayb waxaa haystay niman siyaasiyiina oo ay u kala xidhxidhnaayeen dadku, taageerayaal waxay ahaayeen niman siyaasiyiina oo shakhsiyaad ahoo danahooda wata, qayb isimay u kala xidhxidhnaayeen. Dabeedna taasu waxay keentay inay ka faa'iidaystaan maamulka halkaa yimi, ilaan dadkii baa kala xidhan oo aan mar qura aragtidoodii midaysnayn, moogtahay, sababtoo ah qayb nin siyaasi ah haysta oo aragtidiisa ay difaacayaan oo ku difaacayaan khalad iyo saxba wuxuu sameeyo, qaybi oday isinay difaacaysaa. Marka cududii dadka ama aragtidii dadka ama afkaartii dadkaa kala duwan. Markii aragtidii dadku midowdayna oday ku dhici karaa. Iminka ninkaas Xaaji wuxuu kuu sheegay dad badan oo waqooyi bariya oo ku nool oo Sool iyo Cayn iyo intaba jooga oo maamulkan ka soo horjeeda jira. Waa runtiisa, codkoodu haddana kor uma qaadi karaan, sababtoo ah maxay ogyihiin? Shacabkiibay ogyihiin darajada halkay joogaan. Marka si aanay u luminin dadka, aragtidooduna aan midho dhal inaanay noqonayn way ogyihiin hadday imika bannaanka isla soo taagaan. Marka cabsidaas shacabka isku xidhnaantiisa ayaa keentay. Siyaasiga shacabkaa ka adag, oday dhaqameedka shacabkaa ka adag.
Maya. Eekaad waxaad igu tiri jaanis lagu helay baa lagaga faa'iidaystay.
Maalinta
Miyaan mandaqada Sanaag naftirkeedu hadda aysan siyaasiyiin iyo isimo iyo taa Laascanood ka taagan aysan hadda ka jirin oo ka taagnayn?
Ka taagan waa aniga kuleba inta nin imka kuwa jooga baan ku idhi
Dee simbal Waqooyi Bari maxaa diiday sida Somaliland uga faa'iidaysatay inay uga faa'iidaysato?
Dee in adeer eeg, waaba sax baan ku idhi, laakiin faa'iidadaas waxay iman kartaa ilan waxaa jira niman siyaasiyiin oo isimale oo siyaasiyiin leh oo iyaba gobolkii awood ku leh sida kuwana awood ugu leeyihiin. Halkaa hirdan iyo dagaal iyo inuu ka dhaco yaa dhici karta, laakiin waxaa ka ilin qurux badan oo ka wanaagsan in shacabka la baraarujiyo, la yidhahdo horta shacabka maxaa u dana, danteennu innaga halkay ku jirtaa? Dhallinyartu intay is abaabusho oo shirto ay tahdo horta danteennu xaggay ku jirtaa, xaggee baynu u baahannahay iyo xaggee baynu danteennu ku jirtaa, gobolkeennan matalaadiisu halkay taallaa, yaynu wax la wada qaybsan karnaa.
Dee Hanadow, hanadow, taasi dhici mayso, taasi dhici mayso.
Marka
Dee waysan dhacayn inaade muudka waxba ha gelin, muudka ka soo bax, ha dhici mayso sa hanadow. Waana kuu sheegayaayo, qaybina isimay taageerayaan, qaybi siyaasiyiin bay taageerayaan. Sidii shalay Laascanood ay u kala jabnayd bay mandaqadaasina u kala jaban tahay. Marka reason maanta maba taallaba intii la soo istaajiyo la damco in qof wax looga dhaadhiciyo. Anigu hadda waxaan aaminsanahay Waqooyi Bari baan aaminsanahay, siyaasiyiin baan taageersanahay. Qofka mandaqadkaa ka soo jeeda ee Puntland taageersan ama isin difaacaya igama dhaadhicin karo de waxba.
Baan ku darsanay.
Obaleer obalisiya obalisiya baasha aan meel
Kelmadaasaan kusoo koobaya, waan kelmaan dhahaya. Maya, horta inaan kelmadaasaan dhahaya waa ka baxayaaba. In adeer, horta waxa wanaagsan wax kasta oo Ilaahay abuuray, dadku markuu wada hadlo, aragti kasta ha kala joogo, laakiin dadku inuu wada hadlo mar haddii aanay dantu ka dhaxayso oo aanay danta ku kala tegayn, iyagoo afkaar kala aaminsan inay wada hadlaan waa waajib. Marka haddaad tahda igama dhaadhicin karo, dee waxba kordhin maysa, isna halkiin buu joogaya. Laakiin waxay xaqiiqadu tahay intaad dhallinyarta shirtaan oo wada hadashaan oo mar walba wada hadashaan, inaad ka wada hadashaan war waynu aragnaa danteennu meeshay ku jirto, aan ka wada hadallo, miiskan aan wada fadhiisanno, aan ka wada hadallo masiirkeenna iyo wixii danteenna. Absolute waa waajib, indhaha lagama qarsan karo.
Bal horta aan hadlo laba kalmood dhah, laba kalmood baan dhahayaaye.
Sulda ma kaa
Axmed, Axmed, barsug barsug free oo aan laba kalmood baan dhahaya. Bismillahi rahmaani rahiim. Horta BH oo salaamaya Villa iyo Xaaji iyo Hanad iyo Feri iyo ninka Axmed, waan salaamaya dhammaantiin. Niyo waxaan malayay gobolka Sanaag unbaa laga hadlaya ee dowladnimada soo gaari lahayd. Niyo horta laba qodob meesha, laba system baa meesha jira. Horta ninka la yiraahdo BH midaan u sheegayaa. Doodada waan dhegeysanayay niyo, si fiican baan xaajina doodadiisa waan dhegeystay. Horta dowladnimadu khasab shacab kuma timaado. Lama Sanaag shacab la khasbayana dowladnimada lagu geyn maayo. Dowladdana adiguna uma xilsaarnid, xaajina uma xilsaarna, labadiinuba shacab baa tihiin. Shacabna dowladda iyo haddaba u xilsaaran. Dowladda waxaa u xilsaaran wasiirada iyo xildhibaanada loo doortay, hadba meeshay wax u geyn karaan. Ma yihiin kuwa activity le wax bedeli kara, ma yihiin kuwa baalkeyn kara, kuma yihiin kuwa wax soo gaarsiin kara. Absolute horta intaas dowladnimada u baahan tahay. Shacabkuna waa ibaar, waxa weeyaan waa imihimatiga shacabka weeyaan. Laascaanood markii hadda dhagaxa la tuurayay, SNM lala dagaalamayay, ma shacab baa wax bedelay mise oday garaad baa soo orday? Shacab baa wax bedelay de, weliya gabadh yar baa wax bedelay oo
Markay imaanaysay maxay u bedeli waayeen?
Inaad marka shacabku waa wiilka Hanad baa kaaga jawaabay, way kala jabnaayeen shacabku.
Simbal de innaguna sidii baynu u kala jabannahay, ma innaga haddaa israacsan?
Ma kala jabnin inagu, ma kala jabnin inagu. Habar gacaso kaa qaaday greatest khaatubay dadka reer dadka ma kala jabnin filow.
Oo haddaynaan kala jabnayn, marka maxaynu isu raaci weynay? Qaybi Somaliland bay taageersan tahay, qaybi Puntland, qaybi Waqooyi Bariye, maxaynu isu raaci weynay?
Inaad sugdee shacabka iyo isimada iyo dhaqanka kala saar iyo siyaasiyiinta kala saar adiga.
Shacabkan kaala hadlaya, simadayga daa.
Inaa sugde, inaa waxa dhabaysto hadalkayga dhabaysto. Horta filow mid ha ku fakerin in dowladda Waqooyi Bari shacabka sana inta lageeyo khasab lagu joogo, taas horta ma dhacayso, lagumana jojoobi karo, lagumana jojoobayo. Aragtida shacabku aaminsan yihiin baa si taas way la raacaya.
Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, haddii shacabka kasoo wada horjeestaan, shacabka waxa weeye si toosa buu shacabka ugu dabafaylaya. Waa toos, hadday Puntland rabaan iyo hadday Waqooyi Bari rabaan iyo hadday meel kale rabaanba. Hortaas waa hadday waxay leeyihin dhisanayaan. Hortaas waa taas. Maamulka cusub ee hadda la dhisay, anigu waxaan qabaa nin hortu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu awoodayay inuu dhulka abuuro, cirka abuuro hal mar, laakiin waa loo qubaatinayey, sababtoo ah cilmi baa Ilaahay ka lahaa subxaana wa tacaala, isagoo awood u leh. Maamulkan haddeer maamul iman kara Sanaag ma yahay? Maya, maaha. Ma u diyaarsan yahay? Maya, uma diyaarsana. Qaabeyshan ma leeyahay? Maya, ma leha. Sababtoo ah maamulku dhaqaale ahaan meesha jooga ognahay, dowlad ahaanna meesha jooga ognahay. Waa daadsayt. Hortu waxaan qabaa muddo 3 sano ma iman karo.
Dee waqti in la siiyo weeyaan, haddaba la dhisay.
Ha, ma iman karo, halkaana ma soo gaari karo. Daadsayt horta waa kaas. Shacabka muhiimatiga Sanaag jooga iyo shacabkii shalay Laascaanood joogay horta isku mid maaha, isku miqaamna maaha. Shacabka Sanaag jooga waxa weeyaan dee dadkii deegaankoodii iyo dhulkoodii. Shacabka waxaa jooga dadkoodii deegaanka jooga, cid kale ma joogto meesha, cid kalena ma xukunto oo ma bahalkaysna. Shacabka reer Sanaagna maanta dhulkoodii iyo deegaankoodii waa waxa weeye waa wasef. Waxa meesha isbacsanaya, isdhaafaya, waxa weeye waa guurtida isdhaafaysa meesha iyo waxgaradka waa isdhaafaysa. Wax dhiba ay qabaanna ma jirto oo hadda la oran karo dhibtaasay qabaan ama cidaasay ka hor yimaadeen ama saasay ama waa gumaysigaasay ku jiraan, lama oran karo dadka reer Sanaag. Hadda macnaha hadallada si u dhacayaan waxay noqonaysaa reer Sanaag inay dad yihiin dee dowlad u baahan oo silci oo bale ah. Mar silcsanaa reer Sanaag oo dad habi ah ku degan dhulkooda degan. Taliyaha kasoo jeeda gobolka Sanaag weeye, hadduu Somaliland hadduu Puntland yahaba taliyaha jooga waa intaas. Daadsayd dhulkooda iyagaa maamula, cid kalena ma maamusho. Haddii Somaliland joogtana wiil Warsangeliyaa jooga, haddii Puntland joogtana wiil baa jooga, Warsangeliyaa jooga. Daadsayd waa intaa. Dowladda Waqooyi Bari maxay haddaba u baahan tahay? Ilaa hor dowladda Waqooyi Bari lafteeda wax badan baa ka jaban. Waxa ka jaban waxa weeyaan aynu hadda ku bahalkeenaynaa. Hor dowladda Waqooyi Bari maxay ilaa hadda ay loo keeni laayahay? Xasan Sheekh Maxamed ilaa hadda celib buu ku hayaa, sababtoo ah calaamasaarkii baynu nahay ilaa hadda ma dhicin. Haye, maxaa sababay in calaamasaarku dhici waayo? Waxbaa soo food saaray dee. Xasan Muqdisho jooga, wax bahalkii ma hayo, halkaas jooga. Ilaa ra'iisul wasaarihii baa laima tegi kartid ilaa laga hadlo bahalkii. Garaadadii iyo cuqaashii dadkii halkaa kasoo jeeday, shacabkii way diideen in hal xabo maxbuusa lasii daayo. Waxay ma sii daynayno, waayo waxay ku aftirsadeen oo afkaar ka dhigteen ma ogola. Madaxweynaha mala hadashay Somaliland? May, lama u hadlin, xidhna kama dhexeeyo Somaliland, mana oran maxaabiis baan soo daynaynaa. Horta halkaasaa la iska dhaafsan yahay. Dowladnimadu horta waxa weeyaan, anigu waxaan qabaa systemka dowladnimada iyo bahalkeeda, afgaradkeeda. Dadka reer Sanaag activitygoodu dadka wasiirada ah iyo xildhibaanada ah baa hawshan wuxuu saaran tahay. Xaaji madhod kelmadu ka dhawaajiyey waxay ahayd dadka reer Sanaag in dhalinyaradu isbaraarujo oo loo tago, dadka laga dhaadhiciyo. Daad sir waa runtii, waa runtii. Dadka in dhalinyarada wixii magaranaysa tataa kula ah inay isbaraarujiyaan oo dhahaan waraarid maamulkaas ayno hadday maamulka dadku jecel yihiin, shacabkii laga dhaadhiciyo afar, shan, lix, toddoba, sideed. Waayo SYL baan garanaynaa, 14 qof bay ahayd, 13 qof bay ahayd. Koonfur iyo Sool iyo koonfur iyo waqooyiba waxay siisay xornimay siisay. Horta daadset caqligaas loo baahan yahay. Anu ninka waa ku taa waa waxa weeye waa excellent, waa runtii inoo soo dhaweeye. Laakiin shacabka horta Waqooyi badan ma rabaan mise ma rabaan? Haddii shacabka Waqooyi Bari rabaan, cidna ma celin karto, dadkaasuna ma baalkeyn karaan. Laakiin daadset waxa weeye shacabka reer Sanaag inta ugu badan waxay ku daba fiirsan yihiin oo ku daba feelaan waa ismadooda. Shacabka reer Sanaag ismada aad uga dambeeya, halka isimku aaday bay aadaan, waa sida tooska ah. Sidee haddaba iyaga iyo isinka iyo dadka Waqooyi Bari loo doortay wasiirada iyo baalka see usoo kala dhex galaan shacabka iyo ismada u kala reebi karaan? Daadset hawshu waa intaas. Laakiin halkana khasab lagu khasbaya, shacabna laguma khasbi karo, cidna khasab laguma geyn karo. Khasab hadduu wax tarayo dhul badan baa khasab lagu joogtaa. Shacabka reer Sanaagna waa minority, waa majority koowaad ee wax laga weydiinaya dowladda. Haddaan iyagu ogolayn, wallahi bilaa tan waxba la weydiinay. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan ka dareemaya halkan, waxaan ku garanaya, halkan waxaan ku garanayaa, halkan waxaan ku garanayaa. Anigu maalintii mudaharaadku dhacayay ka dambeysay waxaan joogay magaalada la yidhaahdo baan joogay, waan joogay Baran baan joogay maalintii mudaharaadku dhacayay ee caqilka ee la mudaharaadayay. Shacabka reer Sanaag dad baa soo dhex maray oo waxay dhaheen "Qaata calanka Waqooyi Bari ku aadeen." Shacabka oo dhan way diideen. Ilaa Ilahay baa runta beenta caayay, runta baa shacabka oo dhan way diideen, ma qaadanayna bay dhaheen. Calanka Waqooyi Bari bay qaateen oo calanka bay qaateen, Baakhir bay siteen. Anaga arkaynin calanka makhluuqada soo raadiyeen. Eeg, ma baahni dadka inaan been ka dhaadhicino oo dadkan waxaan wax la dhisanayna laftigeeda inaan been ka dhaadhicino ma rabno oo dadka waqtiga ka ridno. Waa runtii.
Maxaa marka wax ula dhisatay? Maxaa marka wax ula dhisatay haddaabad saa wax u ogtay?
Inaad ersug dee wax ula dhisatay maaha dee.
Anigu de miyaa anigu Maya.
Ya maya, simple waa question. Waa question.
Maya, questionka waxa Weydiisaa maya walaal, waxa questionka aniga waxa weydiisaa ina Cali Garaad iyo
Haddaaba sidaa wax u ogtahay, maxaa wax ula dhisateen?
Adaa la dhisay, anu manaa la dhisanay.
odayaasha Odayaasha odayaashii tegey.
May de ilaa afkii reerkaa ku hadlaysaa.
Maya, inaad sugdee afka reerka daanu lama tegine, shacabkuna ma keene, shacabkan ka mid ahay anu hadda aniga Xaaji Hanuun de shacabka reer Sanaag baa ka mid nahay labadayduba shacab baan laakiin waxaa weydiina laakiin su-aasha dadka shacabka ka mid tahay.
De anagu annaguba dee shacab baanu ka mid nahay. Annaguba dowladdii baanu nahay.
Maya, adiga nafta dowladda ma tihid.
Runta noola qaadan laadahay baanu diidnay, intaasaanu diidnay, runta waa nala qaadan weyday.
laakiin waxaan laakiin Waxaan rabnaa, ha Xaaji, waa dhamaysto. Waxaan rabnaa hal qodob baa u baahan nahay. Waxaan u baahan nahay dadka kan inaynu maaweelino been ku waamin maaha. Anu hadda Sanaag waa joogaa, Xaaji waa joogaa. Anu bari inkastoo bari joogo, wallahi bilaa talaa hadda shacabka qofka reer Sanaag hadaa timaado tirahda calanka waqooyi bari iyo Kamaakhir mid qaado, Kamaakhir buu la boodaya oran kaasaan anu leeyahay oo qaadanaya. Taatime taasna waxay ka timi doorashadii bay ka timi oo ay ka timaad doorashadii bay ka timaaday, waa cilad doorashadii ka timi. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa haddaba hal qodob baynu eegaynaa. Qodobka eegayno aniga su-aasha horta magaciisu maxaa
Oo waxaa leedahay doorashaday ka timi, macnaha madaxweynihii baa la dhaafiyey miya? Saasaa u dhigaysa?
May bay de kolow adaad sida dadku waxbay
Ha, madaxweynihii hadday heli lahaayeen way qaadan lahaayeen calanka miya?
May, horta inaad isugdee. Aniga hadda su-aasha tan shacab anigana adigana in lagu weydiiyo su-aasha maaha maxaa wax noola dhisateen. Aniga Xaajina la weydiin maayo, ina Cali Garaad iyo tobankii oday oo wax saxiixaya baa la weydiinaya maxaa dadka wax noola dhisateen. Su-aasha iyagaa way iyagii inoo keena aynu su-aalaha weydiinaya. That's it. Aad baa umahadsantihiin.
Horta hadda idin salaamaya madaxweynaha iyo Xaaji iyo Suldaan iyo Firi iyo BTS iyo dhammaan meesha saaran.
Free. Free free.
Horta waxaad ka hadlayseen fikrad ah sidee ama sababtee ay ku dhici kartaa in ay timaado dowladda waqooyi bari gobolka Sanaag iyo Baran intaaba. Horta ninka la yiraahdo PhD wuxuu ka dhawaajiyey oo ahaa meesha shacab kama muuqan karo haddii nimanka odayaasha la geeyo lagu maamulo oo shacabka loo sheego way qaadan karaan. Ninkii kaloo hanadna labada fikrada ah shacabkuna waa laga dhaadhicin karaa, isimadana waa laga dhaadhicin karaa. Horta markaynu inagu Soomaali nahay, dhaqan waxaynu nahay in isim ama nin coqaala inaynu wuxuu yiraahdo raacno. Horta waa dhaqankeena aynu leenahay. Adduunka caalamkana markii la yiraahdo horta shacab la'aan wax lama dhisi karo, oo sababtaa waxaan la dhisayo waxaa la rabaa dad mas-uul laga noqdo, dad la maamulo, dad loo taliyaa la rabaa. Dadkii loo talin lahaana waa shacabkii. Fikradda ah marka dadku adduunka waxaa laisku fahmaa, wax lagu wada dhigtaa waa in qofkan waxa laga dhaadhiciya. Haddeer waxaa ninka la yiraahdo Suldaan fikrad buu haystaa, anna fikrad baan haystaa. Fikraddaas marka waxaa noo dhexeeya waxaa la rabaa inaan hal wado wada qaadno, hal jir wada marno. Labadii fikradood iskuma hayno oo dee ninkana wadadaasuu rabaa, anna wadadaanaan rabaa, soo ma? Labada wadaduna waa kala duwan tahay. Marka waxay ku imaan kartaa taas annagoo fikrad wada qaadana, wada tashana, halkan noo roon ama noo fiican inaan raacno. Nin intuu qori qaatay ama maaragtay iskoolad soo qaatay ama ciidan iyo taliyo soo qaatay, intuu meel dad shacaba dhex tago inuu yiraahdo khasab baa laydinku maamulaya ama laydinku haynaya, horta fikrad geli karta shacabkana lagu gelin karo ma aha. Sababta ah shacabka waxaa lagu waxgelin karaa, shacabku waa bini aadan, dadka ninkanna waa bini aadan, dadka adduunka ku noolna waa bini aadan. Oo sababtaa qofkan wixii laga dhaadhiciyo baa nafsadiisa macaaninaysa. Aniga ninka shacabka askariga isagoo aan xumaato samayn, dhibaato samayn, shacabka hadduu ka dhaadhiciyo, geliyo, ku maamuso noloshooda waxa ku farxad leh, wax farxad gelin kara, u macaan, haddii laga dhaadhiciyo waa geli kartaa. Haddeer meesha la yiraahdo nimankan maaragtay SNM sheegtaa waddanka, sababtaa shacabkoodii waxay aaminsanaayeen ama ka dhaadhacsanaa maaragtay inay Soomaaliya ka mid yihiin, dad Soomaaliya yihiin bay dhaadhacsanaa. Laakiinse waxaa meesha fikrad soo tuurtay ama fikrad sameeyey waa odayaaliga niman intay maskaxda wax iska gashadeen shacabkii ku shubay, geliyey in la diido dowladda Soomaaliya oo khuraafaadiya la yimi. Tii ay socotay maanta waa kuwa taagan shacabkoodii iyo odayaashii shalay ka dhaadhiciyey in maaragtay la goosto. Waa nimankan shacabkii iyo odayaashu waa kuwa maanta taagan. Gooni baanu nahay Soomaali, Soomaaliya oo dhanba kama midnihiba, soo ma? Ninkan odayga ee meesha soo fadhiistay haddeer suldaankoo kale hadalka shacabka wuu nuugi karaa, Fikrad buu u dhiiban karaa, waxbuu tusi karaa, waxaana idin roon, waxaana idin fiican, way qaadan karaan. Wixii haddii suldaanku la yimi shacabku ay diidan yihiin, hagaag yeelan maayaan. Wixii maxaan ku yidhaahdaa suldaanku la yimin ee maxaan ku yidhahdaa shacabku la yimin suldaanku diidayna, noloshu xoogaa ku fiicnaano, sababta suldaanku waa shakhsi, laakiinse waxaa ka awood sarreeya, ka badan, ka magac weyn, ka muuq dheer waa shacabka. Hal qof iyo 2 milyan oo qof isku fikrad maaha, iskuna muuqna maaha. Marka anigu waxaan aaminsanahay labada dhinacba wanaag waa ka geli karaa. Shacabka waxaa ka sarreeya ama maamuli kara waa isimo, waa dad dhaqan iyo dad wax u sheegi kara. Dadka dhaqankaa hadday fikrad u geliyaan, ugu shubaan, una sheegaan in shacabku ay dowladda raacaan, meesha raacaan, meeshaasaan u fiican haddii la yidhaahdo, shacabku waa macaansanayaan, wixii waa raaci karaan. Laakiinse xoog iyo fikrad iyo wax lagu wada socdo shacabka haddii loo dhigo, xoog looga dhigo, ma qaadan karaan, sababtoo ah shacabkii meeshii waxa meesha dareenka yeeshay ee meesha ka xumaaday haddeer meesha la yidhaahdo Laascaanood shacab bay ahaayeen, dhalinyar ahaayeen. Sababtaa waxay arkeen in dadkii la xumaynayo. Fikraddii bay soo dhigteen, waxay istaageen inay ka go'an tahayba inay meeshan looga baxaysan nimankaasi maamuli karin. Garaadada fikraddii waa la qaateen shacabkii dadkii inay waxanba xaqiiq tahay la raaco, sababtaa fikradda shacabkii baa lahaa, garaadaduna waa lala raaca. Soo ma fikradda marba qof, marna shacabka fikradda keensan kara, marna isimada, laakiinse maxay ka dhaxaysaa? Wadaag in wixii laysku fikrad qaato, laysla dhex galo. Haddii suldaanka ama caaqilada meesha jooga iyo shacabku fikrad wada qaataan oo fikrad wada gashtaan, in hal meel laga soo wada jeensto, meeshaasaa loo go'i karaa loona bixi karaa. Marka taasaan uga baxay anigu fikraddays. Warlima maqlin miyaa?
Maya, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Asalaamu calaykum.
Habara siya SSC Khaatumo siya haddaba.
Awlal, soo dhow.
Waan ka socon karaa?
Ku soco.
Waa dhowahay, waad mahadsan tihiin. Horta inankaygaa salaamaya, suldaankayga. Habar yar, fiican tahay?
Hooy gaal ka qaaday, ka qaaday hooy maa.
Aad baan kuu salaamaya. Horta dhammaantiin waan idin salaamaya, laakiin dee kaa yaro habreer baan aho si gaaran u salaamaya, iga raalli ahaada. Ma jecli, maxaan ku dhahdaa, inaan ka hadlo qadiyadda Warsangeli, welina kamaan hadal. Waa ii habeenkii koobaad. Imikadana waxaan doonayaa sidaa idinku uga hadlaysaan bal si yaroo ka duwan, oo dad waxaan arkayaa in laysku celcelinayo, maxaan ku dhahdaa, qof walba weji, shacabkii waa qaybsan yihiin, qayb waa tan xaggan raacsan, qayb xaggan raacsanta, sidee loo midayn karaa? Waxa weeyaan wax ka shisheeye haddaynu eegno oo dib u noqono taariikh, dib loo yaro celiyo, waddankeenu markii burburay dadkeenu Xamar bay, mutacalimiinta dadka wax haysta dee Xamar bay jireen, dadkeenan iska shacab bay iska haayeen, Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka degan ama Maakhir iyo dee SSC Khaatumo baan idhaahno. Marka maadaama ay dadkeenu xaggaa ku maqnaayeen, labadii jabhadood ee dhinacyada inaga xigay markii ay waddankii soo burburiyeen, labaduba way soo noqdeen, madaxdoodii mutacalimiintoodii way soo noqdeen. Marka dadkoodii horumar wacyigelin bay siiyeen, infrastructure baa loo sameeyey, waxbarashaa loo sameeyey, waxqabad baa yimi. Innagiina waxaynu noqonay inaynu dadkaa dee noqono dadkii odhan jiray "Ilaah hebel wax sii, aniga waxa iga siiye", inaynu waxeenii arki weynay, waxaynu haysanay, waxaynu qabsan karaynayba ee aynu un ka fikirno inaynu saynu dadkaa wax qabsaday ugu biiri lahayn. Horta problemka halkaasuu inagaga bilaabmay. For example, ninkii la odhan jiray Cali Khaliif, Allah yarxamu, too late buu yimid, maxay haytay, dhulka Dhulbahante aan sideedaba ugu dhawaaqaya, waqti dambe ayuu yimid, waxna wuu ka qaban kari waaye, because wuxuu yimid shacabkii oo la qaybsaday, shacabkii oo la baray laaluush, shacabkii oo la baray mid walba in yar iska qaado xoogaagana qofkii hadhadle yidhaahda waxba layma qaban, waxba waddankaygii lagama qaban, wada intan qaado, aamus, adigu dantaada raac ayuu yimi. Siduu ugu dhex wareegeysanayna waa kii ku dhintay. Hadda waxaan arkayo isaguna saas oo kale Qoorsheel.
Ina Qoorsheel de waxaynu garanaynaa taariikhdiisa, de waa wada garanaysaan, idinka sheekayn maayo. Inuu maanta ku soo noqdo, maxay haytoy, dhulkii, iyadana waa too late. Dadkaas waa dadkii dadkan indhaha u noqon lahaa ee toosin lahaa ee wax u qaban lahaa. Marka horta problemkeenu meel fog fog fog